Waxaa soconaya shaqo baaxadlo ay shaqaalaha dowladda Soomaaliya ay ka hayaan madxafka qaranka oo maraya meel aad u fiican, inta badanna la soo qabtay shaqadiisii, iyadoo maalin kasta hay-ad ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya ay shaqo joogtaa ka qabtaan goobaha lagu dhisayo Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso. Madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa goor hore soo gaadhay xarunta madxafka qaranku ka soconayo dhismo dib loogu dayactirayo. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwo la kulmay shaqo adag, waxaana ay qaybaha ugu sarreeya madxafka qaranka geynayeen ciidda dhismaha iyo jayga si loogu dhiso. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, Maxamed Cumar Nuur, waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin ka wasaarad ahaan inay si buuxda uga qayb qaataan dhismaha dalka.
Wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, wasiirkeeda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, shaqaalaha oo dhan, in aan ka qayb qaadano barnaamijka Isxilqaan kaltankiisii shanaad, oo runtii maanta sidaad aragteen shaqo adag la qabanayo, dhulka in laga qaado ciid iyo jaay la geenayo dabaqa sare oo ugu yaraan shan dabaq ka kor ay geenayaan shaqaalaha, ayagoo isku jira rag iyo haween iyo dhalinyaro oo shaqaalaha ka kooban. Runtii shaqaalaha waxay qabanayaan ayagoo ku faraxsan inay waddankoodii geliyaan kaalinta kaga aadaneed. Marka runtii qof walbaba kaalin ayaa kaga aadan dib u dhiska iyo haweenta dalkan.
Mar kale ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Maxamed Cumar Nuur, waxa uu qiray inuu goobahan uu ka muuqdo tacabkii ay geliyeen shaqaalaha dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in ay dhowaan noqon doonaan goobo si weyn u anfaca dalka.
Runtii isbeddel badan ayaa jira. Qaybtii museumka la dhigaya alaabta oo hadda la rinjiyeeyey oo horumar badan ka muuqdo. Rinjigan aa ujeedaan hadda qaybahan hoose aan joogno waa rinjiyeysan yihiin. Mutuneelkii dhigistiisa ayaa hadda la bilaabaya. Sidaa ujeedaan halkaan mutuneelkii ayaa yeelo, dhigistiisa ayaa bilaabanayso. Runtii waxay ku socotaa meel gabagabo ah. Waxaana guud ahaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo runtii hal abuurkan ayaga lahaa, waana hal abuur dalkoo dhan lagu dhisi karo. Runtii waxaan ognahay in maanta Soomaalida ay usoo jeesatay dib u dhiska dalka, khaasatan shaqaalaha rayidka ay ka go'an tahay inay dalka dib u dhisaan. Annagana qayb ayaan ka nahay shaqaalahaasi.